Laakiin aan mid gentleman, mid kalaan qabaa oo niyo aan kugu diidana. Midaan kugu diidana waxay tahay, niyow, oo maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, odayaashu dee waxay rabaan ha iska guursadaan gabdhaha guursadaan, oo dumar waxa ka xanaaqsan, maxaa la dhihi jiray, laga tegay oo bahweyntii ah ama Yurub looga tegay ama Latin America looga soo tegay baa gabdhaha yar guurkooda cambaareen, guurkeeda diidan. Marka laga soo tago midda, dhinaca kale ma las dhihi karaa odayaal kalea diidan garoobada in la guursado? Oo sababtoo oday baa halkaa kuugu imaanaya xiiqsan, garoob yaa la guursanin, yaa loo dhawaanin, sun weeye, waa lagu dhintaa, bababababa. Marka labada dhinacba waa qoladii laga tegay. Ani mid baan qabaa: odayga aaminsan garoob yaa la guursanin, tiisii baa qurux badnaato magaalada ku jirto, ogyahay oo ka agdhow. Islaanta diidan gabar yar yaa la guursanin, asagana iyadana lena waxa waaye keedii baa maaragtay meelahan tegay oo gabar yar ku dul wareegayo, oo waxay isleedahay goor baa TikTok lagaa horkeeni doonaa, ma garatay, gabar yar oo kule anaa nin rageed hantiyey. Iyo ayaamahan weliba la iskarbaashaa, ayaamahan weliba inta la guursado lama kala dhunto xitaa, waa life baa lagu soo fadhiisanayaa. Noloshii hore nolol ma ahayn, baaba bay ahayd, inkaar baa igu dhacday, gastric baan ka qaaday. Odaygu wuxuu leeyahay cunto fiican iimay kari, gabar fiican baan helay. Habartiin waa imaanaysaa, waxay leedahay haddaanba wiil helayba, wixii hore aan dhalay waa iska dhaldhali jiray, weligeyba bikran ahaa, haddaan nin fiican helay qurux badan, mujomba, ma garata, haddeertaan nin fiican helay. Marka laga soo tago waxaasoo dhan, marka waxaan leenahay labada dhinacba waa qolo xanaaqsan. Ani mid baan qabaa, middaa qabaa waxay tahay gabar walba oo noloshii hore ay ka xumaatay oo ilmaha u koreen, weli nolosha kaama baabiin, calafka cugo, wiil yar raadso, 20 jir, 18 jir, 19 jir, isku feeray, noloshaada raaco. Oday walbo islaantii hore ay maaragtay inkaar qabto kugu noqotay oo aadan 30 sano hurdo fiican aadan seexan, gabar fiican raadso si intaadan dhiman ka hor hurdo fiican aa u seexato iyo nolol qurux badan, noloshaa socnaato, deganaan hala galo, ma garata. Ani nabadan aaminsanahay labada dhinacba, ma garata. Macaan taasaan qabaa. Weliba islaamahan waa ku baraarujinaya, weli waqtigeeda kama lumin. Gabadha 55-ta jirto waa gabar yar, gabadha 62-da jirto weli waa yar tahay, still you are beautiful, ma garata, nolol waa qurux badan tahay. Gymka aad, orod aad, wiil yarna guurso, Africa intaad timaada ama Asia ama Yurub ka dhex guurso. Marka ani waxaan leeyahay labada dhinacba odayaashan waxaan leeyahay sidoo kale, adeer, weli adna waqti kaama lumine. Qoliya marka qolo walba oo ka hadashay garoobada cambaaraysan waxaan aaminaynaa inay kuwooda suuqa ku jiro. Islaan walba oo gabdhaha cambaaraysan waxaan aaminaynaa inuu odaygeeda suuqa ku jiro. Marka si aysan taa u suurtagelin, ha la isku sii daayay dadka.
Buug aad ka faa'iideysanayso baan qoray, sida loo guursado adoo xaas tii horena ay u masayrin. Marka mawduuciisa isagana mar baan ka hadlaynaa. Marka raggu waxbay qaldeen. Ta hore iyadoona masayrin ayuu guursanayaa hadda.
Buugga maa noo keenta aan dhaqasha ka aan si ciwaankiis waan siis xagge laga helaa si akrinay.
Waa deganahay, maxaad inoogu soo jeedinaysaa ilwaaday? Maanad Ilaahay ka baqay.
Maya, sirtan si dhaxlina, sirtan inta soo qaadana akrinayna hadde si aan loo gaadin, si adoo degan naa kale lagaaga dulkeenin. Xaggee laga helaa ciwaankiis? Xaguu yaal walaal? Waa u baahannahay.
Sheega ilwaad, buugga wuxuu ka bilaabanaa page-ka koowaad, wuxuu ku leeyahay run sheeg, waxba ha qarinin. Haddaad rabto inaad guursato, islaantaada hore runta u sheeg, midda dambena runta u sheeg inaad gabar ay ka horreysay, gabadhii horena u sheeg inay gabar ka dambeyso oo gabar kale ay soo socoto. Isku filnow, nin isku filana noqo, dhaxalkiisa la ilaashado oo aan laga maseerin. Haddaad maqashay nin baa libacadmadooda loo ceeriyo, waa nin ay ka jajaban tahay, waa nin maaragtay bariiska aan kala goyn. Dumarka inta badanna maseerkooda wuxuu u badan yahay waa jeebka. Ka soo qaad adoo dhan ba waxaa kusoo gelaysa $2,000, 2,000 oo doolarna waa gurigii iyo kiradii iyo maaragtay iyo shidaalkii. Waxaa tiri naa kalaan guursanaya, gabadha waa maseeraysa, uma maseeraysa. Marka adiga maaha, 2,000 baa kun la qaadanaya ama 500 la qaadanaya, waa minus. Laakiin markay lacagtaada badan tahay, dhaqaalahaaga weliga arki maysid nintaa jiro laga maseeray. Allah mahadle, arki maysid. Waxaa keenay marka aan fahanno ragow, annagaa la rabaa inaan fahanno, aan marka hore xoolo tacbanno, maseerka si uu baaba'o. Gabadhu ninka markuu dhaqaalo badan leeyahay, guryo badan uu leeyahay, dhaxalka ilaashataa. Waxay isleedahay lacala haddii lagu furo ama dhaxal weysaa. Dumarka ma naxaan xitaa 60 sano kadib inaad ka hor dhimanaysa ay aaminta ay aaminaysa ay aaminsan tahay oo dhaxalkaaga iyada ay qaadanayso. Marka si dhaxalka aad ka dhiman doonto aysan ooga qadin, ma rabto in reerkii ka dhex baxdo, in la furo ma rabto, in la bedelo ma rabto. Marka inay joogtay rabtaa ku qanacdo, lacalla haddaad dhimato 80 sano kadib dhaxalkii wax ooga qaadato iyadoo 100 sano jirto. Marka duulkaasaan la noolnahay. Marka si looga badbaado ifurta, xoolaha la sameeyo, ma garatay, waa guryahaagana, ma garatay, iyo hanti badan. Afartan waad isgarab dejinaysaa. Weliba ragga noocaas waxay sameeyaan hadday mid dhashay, midda kale umusha ka saarto, wax ka baarisan male. Marka waa un lacag la'aanta maseer haddaa maqasho waa shiidka niyo.
Buugga in Wax yar baad ka taabataa xagga lacagta ah.
Ani saasaan aaminsan.
Haddii aan sii wadwadno, waa haysbarbar dhigin raganimo adag oo nafta uu ninku diyaarinayo iyo mas-uuliyaddeeda. Talo waa inuu bixiyaa.
De way dheer yihiin hablahan bilow meesha ka daataan. Wixii laysku qabsado in si xushmad leh loo sheego, waxaa salka loogu dhigayaa cadaalad.
Anigu alaamina ma qabo nin lacagaa laga masala. Ninka hadduu lacag haysto afarta hal habeen guursado wallaahi, laakiin nin shiida waxba ay haysano, maskiin ah oo beerkiisa beeri u hayay.
Heshiidka meeshan waa ku jiraa, eeg, waa si loo guursado adoo taadii hore haysta si ninkaaga masayrin.
Alaamina Maya. Maya, aniga sidii Maxamed sheegay, 2000 buu ninkii soo shaqay kama soo qaadbo, waa nolosha ii fadhisaa. Haddii nolosha aysan waxba iska bedelin, naagta leeqa waxba igama quseen aniga. Laakiin hadduu dhaho ka waran kiradii bishaan ma bixin kara, bisha dambe isku bixinaya, ilmaha iskuulkooda bishaan ma dhiibi kara, bisha dambe dhiibaya, ee raashinka waa soo yareena bishaan, waa la igala nolosheeda laga dhex hadlo. Ninkayga baa laga qaatay, habeen iga dibaday, nolosheeda baa haaf la qaatay, waa masayri. Laakiin hadda wixii wax iska bedelinin, I don't care, meesha waa ka dhaco.
Laakiin naagta duq waa wiilkaa ka yaree, naagta habarta dhabarka weyn duq waaye.
Maadaa gabadh meega u qaadanayna, maxaa kugu dhacay?
Waa u qaadanaa sharmutada xunta, maxaa bilaadan maame.
Rag baa ku sarban haweenka marka ugu horeysa la baranayo, rag baa inta badan iyaga uun waca, iyaga uun la hadla, iyaga uun deetana dhaqankaasi hadhow way la qabsanaysaa, ignored way sidaasayba ku wadaysaa. Hadhow qofkii maskaxiyan qof aan ka hari karin buu noqonayaa.
Luguha kuu kala haraan. Laakiin qofka hadduu isoo ma seexanayo, emotional noqonaya, waa raadinaya sidii shaaxi qofka madaxa iga qabana xoogaa, taas waa liwaa, waa nolol buuqeeda wata waala.
Reer Mudug baa tahay, jacaylka kuma gala moogtahay, bahalka jacaylka la yidhahdo moogtahay, waxba moogtahay meel uu kaa gala dadka.
Wallaahi Maxamed oo jacaylku waa aqaan, laakiin too much.
Dadka Ukaadi, dadka reer Mudugga jacaylka ma yaqaanaa. Dadka iyaga maaragtay meelaha caadiga ka yimaaday nabadda ka jirto, ma garatay, ee koonfurtan iska caadiga ah. Jacaylku waa ka jira idinka iyo waqooyiga dadka degay iyo waxba jacaylka ma taqaanaa, waa iska dhashaan oo owlaadaas iyo noloshaas iyo waa la guursadaa baad iskaga guursataan maahe. Xitaa jacaylka ma taqaanaa waqooyi iyo Mudug iyo dadka ka yimaaday noloshaba uma duubnaba, noloshaba uma duubnaba. Ina hebel baa guursatee, guursaad iskaga guursataan, ma garatay?
Hadda ka hor waxaa
Laakiin dadka koonfurteenna, bismillah, biyahan kaa dhaxarkaa, canjeerada ma cuni karo, caloosha ay maroorooso, mindhicir juruqa waa ihaayo, mindhicir juruqo waa ihaayo, jeceelaa ihaayo, bababababa akeba ya.
Maxamed, annaga weli haddaa seexa weysa habeenkii soo hooyadaa laba qori daba caloosha kaga dhijin, dad caloosha laga hayaa waa lagu gubayaa. Dhash, dhash. Gabadha waxa ku dhaca cagaarshow. Jaceyl ma qorna annaga, jaceyl jaceyl iyo nihiinihi ma jirto.
Ma taqaanaa shukaansigooda? Ma taqaanaa shukaansigooda dadka waqooyi iyo Mudug dega? Ma taqaanaa? Wuxuu imaanaya gabadhu imaanaya naaya.
May rabtaa buu leeyahay ku rabaa.
Naa hebla way rabtaa, may rabtaa? Markaasay gafuurka taagaysaa, gafuurkay taagaysaa, moogtahay. Mahmahdoodan ka helaa, waa la yaabaa, moogtahay. Way ka tegaysaa.
Odaydkiisa.
Berri buu imaanaya, berri buu imaanaya. Naahoy, naa indhahaaga ujeedaa, wax waa rabtaa, may rabtaa, shib bay kale, moogtahay. Mar dambe la farka ciyaaraysa, markaasuu leeyahay, naa idaa aniga idaa, maxaa dhacay? Xamiido wax waa rabtaa, muxuu yidhi? Wax waa rabtaa, xodxodashana ma taqaana.
Wado lama ma garanayso.
Xamiido wax waa rabtaa. Marka dadkiinan legdinta isku shukaansada, war annaga nooga sheekeyna waxaas.
Waxay
Ilaahay ya.
Waxay dhama garanaysaa naa ilmaan u noqdo aabbo, hooyo ma u noqonaysaa? Waxaan isku darsanaa hooy, waa kuu jeedaay sida indhaha leedahay isku darsanaa.
Hey, maxaan dhahnaa Maxamedow, bal wax noo sheeg, adi maasaa ii garooya.
Iyo caloosha laga haya, anagoo la gubi lahaa caloosha dab laga dhijin dana hooy.
Allah mahadle, Allah mahadle. Runta marka laga hadlo, dadka maaragtay Gaalkacyo iyo Burco iyo Hargeysada iyo dadka ka yimaado uma abuurna xitaa maaragtay un nolosha maaragtay. Xitaa u fiirso, waxay ku guursadaan da' waaweyn, waa 35, da'dii mid ka dhaqaysa ku guursadaan 40, ma garatay? 30 gabadha ku guursataa wayba dadaashayba, ma garatay? Gaalkacyo iyo Mudugtan iyo ilaa Burco iyo ilaa Hargeysa iyo adigii marka laga bilaabo Gaalkacyo wixii ka shisheeyo ilaa galbeedda kore, ma garatay? Waaba way dadaashayba. Annaga meeshan koonfurtan waxa waaye gabadha markay dugsiga dhiganayso saaxiibkeeda way taqaanaa, ninkay guursan doontaa raggay ka dhex taqaanaa. Iskuulka markay dhiganayso, primary markay gaarto, standard 8 markay gaarto, waaba laisku darayaa. Secondaryga labadooda isqabay dhammaynayaan, ma garatay? Yaa Rasaaq yaa Fataax, waxooda way iska helayaan, dhib ma jiro, wareer ma jiro, ma garatay? Wiilkii ay Makaay iyo Mzee Mudey gabadhiisa la isku daray, ma garatay? Wareer ma jiro, ma fahanti? Waxa waaye jacaylka ilmahaasi u yaqaanaan kaala arag. Marka la isku yeerayaan raxmadda kaaga daran, xabiibtii, xabiibii, seestahay fiican, ma garatay? Raxmadda meel walbay taallaa ma.
Hadda kahor waxaa ogaa wiil oo kuwa oo soo maray meesha deganahay oo tahriibiyaala, gabadha kabti ka go'day, asaga wuu foorarsaday, kabtiisu soo baxshuu kala jara halkii cag. Waxaan aqliga alle kaa qaban gabadha kabaha siiyo, labadooda wada kabalaa ma israaca. Marka jaceylkeyga oo bilaa kaba see kaba u qaba ani intuu dhaho kabti kow kala siiyey. Marka dadkaas aqli ma qabaan mararka qaarkood, jaceylkay qaar ka fahmeen.
Waa dacayad laga sameeyey, ma wallahi dacayad laga sameeyey.
Marka waxaas jecel maa, waa ciyaar suuqnimo iyo aqli xumo. Inta goor kabaa siin lahaa ama asagoo kabaas ka qaba iska cagaagi lahayd. Marka jaceylka qalad ka fahmeenba.
Waxa wax walba kaaga daran xitaa heesahooda, fankooda maarata, wax walba kaaga daran yahay. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, shamac ka nuur badane shaambay waa shamac, shamcii la shiday ka nuur badanay, shaambay dhahaan, shaambadii lagu qabaysanaya waa shamac, shaambay dhahaan, shirla'aan adoo shiraayo shaash aan ku saari miyaa shahuule shugri eebba waaye.
Dadka ma fahmayaan.
Shooblow eladeedana ma garat. War waa dadkaas, war waa dad la gaari kara maa.
Saxina way yaqaanaan say u jilaan waxaa, laakiinse xaqiiqad markay noqoto kuma noolaan karaan. Yacni muddo yaroo gaaban bay guurka kusii jiraan, hadhow way kala duulaan.
Baa badi ma garanaysaa, weliba dhinacaas wiilka waxba haysan aa gaba soo aroosaya, guri hoysu keenaya, afar dood uga dhalay meeshaas. Marka 5 sano gaaro oo shaqo fiican helo oo u kala kacdana, xalimo cusub isku feereynaya. Markaasaa gabar kasaa ku leedahay, afartaa cunug waxaan ku dhalay gaajo, guriga habartiisa ugu dhalay, hal qolaa noo xirnaa jiray. Nolosha dhan waa cadaab, waa ilmo yar yar wax dhaldhalaayo, waxbaan aan haysanin.
Ninka reer xamarka, ninku isagoo ooyaya anuaba arkay markii ugu horreysaan arkay nin ilmeynaya, ilmo laga masaxaayo, walciyaadu billah, qiyaamahaa kacay.
Iyo yaa arkay Soomaalida dadkan Baantuuga la dhaho mana islaayaan, dagaalama kama qayb galaan, iyagoo yaryarna way isguursadaan, mogsoon tahay. Soomaalidan kale way sheeg sheegaan gaalnima, gaalnimada u qarsan ayaa waxay tirahdaa caruur baa la guursadaa, caruur dhaqan gaalada ah oo social media ka qayliya. Laakiin xaqiiqdii Soomaalidan kale inta badan ma isguursadaan ayagoo yaryar. Ninka waxa waaye, for example Somaliland oo kale, waxa waaye gabadh guurka gabadha waa qaali, waa inay soo shaqaysaa. Marmar ninku wuxuu gaaraa 50, 40 uu gaaraa isagoo mataqaana weli guursanin, ayaa lacagtii aruurinayo. Marka Soomaalidan kale waxa waaye guurkooda waaba adag yahayba, ayagoo yaryarna maba isguursadaanba. Balse jareerta ma aragina, Soomaali Baantuuga dagaalna kuma baaba'aan ayagoo yaryar. Baantuuga iyo iyo maymayga Dadkan ma arkino ayagoo yaryar ay isguursadaan, wiilkoo 15 jira, 16 jira, lacag badanna iskuma qarash gareeyaan.
13 jiro isguursadaa. Ma way caawiyaan. Waxbaa hore usii qaadaya, waxaa sii qaadaya daah ama kaarbid ama fara marna ma ugu tegaya ama lacagaa sii qaadaya. Laakiin annaka faragaabtanadu faradheerta waxba isma siiya, ku caynayaanba. Inta hoolka imaadaanoo cuntada ka dhargaan miyay kuu qaadanaya? Cuntada sideed mu jeeday, gabadha ma labisnayn, habarta sankay taagaysa, ninku goob buu lahaa, xan iyo xaasnimo.
Waxay keenayaan caagag wax ku jijiraan la keenaya aroosyadooda, waana tarmaan, mogsoon tahay. Maasha Allah.
Tarma ilmaha aad u dhow.
Dadkaas mustaqbalka Soomaalida, mustaqbalka dadkaas waa wadanka iyagaa maamuli doono. Haddana waa dad nabad jecel. Dadkan lagu dhahay lama goodlaha maarago, dad baaba ah, dhaqankooda uu ku salaysan yahay nacayb, cadow ii jebi, cadow cadow, dagaal. Yaa cunug yara aana qabiilaa la baraya, qabiil hebel baa neceb tahay. Dadkan lama goodlaha la yidhahdo Soomaalida caadiga ah maxay u tarmi la'yihiin? Fiir Itoobiya dariskeena, waxa waaye way boqol iyo maaqan 120 milyan ay gaareen.
Annaka ka colaad sokeeye, fakri, biyo webi, maxaa tahriib, rafaadku waa nugu badan yahay.
Maya, weligeen Allahena waxaan isku dili jirnay, war boqolaal sano, kumanaan sano ka hor waxaan isku dilayna aana qabiil. Soomaalida waxay u tarmi waaya mid baa midka kale waran dhabarka ka taagaya asoo sii jeedo.
Waa reer baadiyaha, Maxamed madaxweyne, laakiin dadka reer magaalka isma dilaan. Reer magaalka ma aragtay, walaa isma dilaan reer miyiga, laakiin jaf iska siiyaan. Laakiin dadka magaalada jooga ma isdilaan.
Soomaali waxay u tarmi weysay waa Soomaali waxay u tarmi weysay waa xasidkaas iyo mataqaan iyo qabiilkaas iyo dadkuna ayagoo waaweyn ay guursadaan.
Iyo colaadda sokeeye haa.
Caruur baa la guursadaa baa laleeyahay.
Midda kalena
Soomaali caruur wax guursata male, dadka yaryar isguursado waa dadkan maarkino oo Soomaali Baantuug, ayagoo yaryar ay isguursadaan.
Iyaga dalkoodu waa dal degan oo maxaan ku leedahay dowlad leh. Inaga mushkiladeenu dowlad ma haysano. Talabaad, inaga faqarka inagu badan, masiibada yacni dalalkeena haysata waxa weeyaan waanaynaan haysan dhaxal ubadku ay haystaan. Yani ilmahaagu markuu adigu markaad tahay aabe wax haysta, ilmahaagu nolol fiican buu ku korayaa. Marka guurkii wuu u fududaanayaa, noloshii way u fududaanaya, shaqadii way u fududaanaysaa. Iyagu yacni xitaa ubadkooda aabahooda wax u haya, moogtahay. That's the reason kama fekeraya ilmahani. Fa early buu guursanayaa because aabihii hantidiisii buu ku noolaanayaa.
Laakiin inaga sidaas ma jirto, aad baa faqirku inoogu badan yahay, shaqaduna ragguna yani aad bay u yar tahay. Midda kale, raggeenu waa rag kibra kibra oo aan wax kasta ka shaqaysan. So dadka kale wax kastay ka shaqaysan karaan, meel kastay wax ka soo saari karaan bay gacanta gelinayaan, mogtahay. Raggeena laakiinse wax sidan ku arkay, shaqo kasta ma anfacaan. Hadduu jaamacad soo dhameeyo, wuxuu ku odhanayaa ama aan office fadhiisto ama dee meesha inan ka tago, ka tahriibo weeye. Fikrad ma keenayo cusub oo uu dalkii kusoo koriyo ama xoog cusub uu yidhahdo anigu may waxanaan qabanayaa, waxanaan soo saarayaa, businesskan aan samaynayaa. Hadday dadku saa leeyihiin oo yani qof waliba
Hadda ka hor qisadii dhacday ma xasuusataa? Soomaali Galbeed nin baa wuxuu ku lahaan jiray dhar buu ku dhaqi jiray qurbaha, laundry kuwan oo BBC da laga soo daayay xataa af Soomaaliga. Ninkaas laga wareystay. Ninkaa waxa waaye dhar buu dhaqi jiray qurbaha markuu joogay, oo wuu yimid wadan, wuxuu kusoo noqday Soomaali Galbeed, Soomaalidan oo Etoobiya. Meeshuu yimid warshadii ka furtay oo dharka dhaqaysa. Idihii waxay dhaheen qabiilka dhanaanba kaa saaraynaa. Qisadaas ma maqashaa, Aljawhara?
Subxaan Allah.
Qabiilka kaa saaraynaa bay yidhaahdeen, maxaa yeelay dhaqan uma lihin inuu nin Yiri wadamadan qurbaha markay joogaan gaalada masqulahay u dhaqaan, way dhaqdhaqaan, laakiinse wadankii ma ogola inay mataqaanaa.
Maxaad u shaqaysanaya?
Wuxuu rabaa inuu fadhi ku diriro ka dooranaya, uu inuu shaxaado ka dooranaya inuu shaqaysto ninka Soomaaliga ah. Kusoo Maxamed, qisadaas ma xasuusta?